Xaaladda magaaladii Ceerigaabo ahayd oo qasan iyo saaka dagaallo ay ku waabariisatay. Waqti xaadirkan waxaa Ceerigaabo iyo nawaaxigeygaba amnigeega la wareegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi gaadhka kaga jira, heegana ko ah, oo wixii dambe ee halkaasi ay huwan damaacsan tahay in ay ka fuliso si toosa uga hortegi doona. Balse waxaa la yaab leh nimankii huwan ahaa inay ilaa iyo haatan iyagoo waxyaalaha aynu arkaynay foolxumada ah ka sameeyey Ceerigaabo iyo nawaaxigeygaba ay soo goodinayaan, iyagoo dagaalka ay halkaasi ka abaabuleen iyo mashaqada halkaasi ka dhacday iyo waxaasoo dhan ay dusha ka saareen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ay ku goodinayaan, ay idhaahdeen magaalada Ceerigaabo waanu usoo soconnaa, annagaana gacanta ku qaban doona oo amnigeyga la wareegi doona, annagaana ka talina oo mas-uuliyad naga saaran tahay.
Cerigaabo dagaalkeeda dee Muusa ku talagalay, annagaa xil naga saaranya, waana tegaynaa, waana difaacnaa, waana ku khasbanna. Waxaan ku baaqayaa reer SSC inay diyaar garow galaan. Tegaynaa, waa tegaynaa, waana difaacaynaa, waa la iska celinaya. Intii Laascaanood ka dhacday ka badan mayso. Awooddii difaacday Laascaanood ee difaacday Cayn waa joogtaa.
Huwan iyo hadaladoodiina halkaasi ayaan idugula wadaagay ood ku arkaysaan. Balse waxaa alxamdulilahya oo waxa Ilaahay lagu mahadnaqaa in waqti xaadirkan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay heegan kaga jiraan halkaasi, oo sida halkaas ka aragtaanba amniga iyo nabadda iyo xasiloonida iyo waxa weeyaan mas-uuliyadda shacabka halkaasi ku dhaqan iyo deegaamada Ceerigaabo hoos yimaadaba ay tunka ku qaateen, oo hanti iyo waxa weeyaan nafba ay iyagu ilaalinayaan. Nimankii huwanta hadday soo rogaal celiyaanna ciidamadeenu ay halkaasi ugu diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxaan idin hayaa, huwan way afaf badan tahay, wayna wejiya badan tahay. Markaasi social mediaha nabaday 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 ka guraan, marka horena dagaal sideenaanu yeelaynaa iyo afxumo ayay la taagan yihiin.
Nabad, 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 nabad baa naas luugo leh. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, qoriga dhiga, caqligu ha shaqeeyo, qalinka qaata, ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya.
Qodobadaasi iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena ood ku daawan doontaan. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqota, min fadlikum subscribe dhac inagu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro, share-ta like waa hil qarane kaga geririya ayaan idin leeyahay, oo cadowga halkooga ku gaadhsiiya gobgoba dhashay reer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halka kaga yimaado oon si waxa weeyaan tafatiran oo faahfaahsan aan idinla wadaago bal xogta aan idiin hayo iyo Ceerigaabo iyo xaggaasi iyo dagaalada dib uga soo cusboonaaday ay saa ku waabariisatay. Marka koowaad waxaan doonayaa bal inaan idinla wadaago nimankii huwanta ahaa oo saakaba soo jarmaaday, balse aan waxba ka dheefin jarmaadkoogii ee sidii caadadooda ahaydba dib u cararay oo la baacsaday. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Saaka magaalada Ceerigaabo, suuqa weyn ee xoolaha ee sayladda Ceerigaabo, waxaa lagu dilay saddex nin oo huwanta ka tirsan, kuwaasi oo looga aargoynayey nimankii shalay toole nimankii huwantahay la baacsaday ay kusii mareen dee tuulada yar ama halkaasi duleedka Ceerigaabo ay ku dileen, kadibna xoolahoogiina ay ku dhaceen. Nin la dilaa nin la diluu leeyahay. Huwanay idinkaana meel kasta quban maalin walba kuwa waxa weeyaan loo turayo ee martida ah ee la daynayo ee aan gacan la saarin ee la ilaaliyaa waa idinka. Iyagiina waxay wadaan in ay marba qalalaase iyo waxa weeyaan howlo amni darro ah ay ka bilaabaan goobaha ay ku sugan yihiin, si argagixisinimada ay wadaan ay doonayaan inay Somaliland ku dudumiyaan mid u hirgasha ay noqoto. Balse taasi mid shaqaynaysa maaha. Hadhow hadal baa ka dambayn ayay yaqaanaan. Marka wax kastaaba dhacaan ayay miidiyaha kusoo ordaan, halkaasina ay kasoo goodiyaan oy lasoo la shir imaadaan hadallo aan wax ku ool ahayn oo aan laga maqlayn haba yaraatee marnaba.
Mar haddii saaka idinku aad bilowdeen oo gacantii nagaga horrayseen nabadda Ceerigaabo, marka annaga fasax bay naga tahay. Waa sii Ceergaabana way tegaynaa, waana isugu imanaynaa, waxaana inoo ballana xaraga dagaal nabad weyney. Ceergaaba nabad waa weyne.
Nin ragunbaa xaraga dagaalama. Mar walba hadalladay kusoo celceliyaan waa hadallada kuwa amni darrada wadaana waa iyaga, kuwa mar walba waxa weeyaan gacanta ku horeeya ee dad xaaladoodu degan tahay oo nabadooda jaqaya oo amnigoogu u sugan yahay damca inay qalalaase ka geliyeen inay huwan tahay. Daahay nagama saarna oo waynu wada ogsoonnahay, taas waa mid aynu ka dheragsannahay. Balse mar walba waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa in aynu haysano ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlahaasi ka hortaga huwan iyo argagixisa. Nimanka halkaa u galay, halkaa caddeeyeyna ay yihiin iyaga. Hadhiyo habeen waxay heegan ugu jiraan ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba oo ay huwan damacdo in ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka waxyeesho inay ka hortagaan oy markaba gacan bir ah wax kaga qabtaan. Taasina waa ta aynu huwan kaga adagnahay, kaga gacan sarrayno, mar walba u baacsano, ku kalifa in wax walba ay soo abaabuleen oy ku dadaalayeen halbacaad lagu lisa ee ku dambayso. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Huwan hadal ma dayso, way soo hadashaa. Eedda ay iyadu leedahay, dembiga ay iyadu leedahay ayay cid kale dhakada u saartaa, iyaga oo ka guuraya oo ka ordaya in waxa ay yihiin uu ku caddaado.
Cerigaabo dagaalkeeda dee Muusa ku talagalay. Anigu saan is leeyahay waa tuu maalin dhaweyd yimi, waana raadadka marka siyaasiyan loo eego ay ka tagaan dadka raba inay xaaladaha abuuraan. Haddaad aragto nin madaxoo intuu meel yimi maalmo kadib ay wax ka dhacaan oo dad lagu laayo, waa qofkaas siyaasiga ama meesha maxay tahay, madaxweyne ha noqdo ama wuxuu doonoo kale ha noqdee, waa qaabka siyaasiga uu doonaya inuu xufushado baa noocaas oo kale ah. Muuse waa yimi, dadkii uu ka tegey inay rabshad ka abuuraan baa dee xalay wax ku dilay Cerigaabo oo dadna ku dhaawacay, dadna ku laayay. Mar haddii dhiig dhacana waa iska taqaanaa dee Soomaaliya oo galabtana kuwo kalea ka dambeeyey baa la ii sheegay. Dee intii Muuse doonayay unbaa fushay. Marka Muusa ka dambeeya dagaalkan. Waa arrin uu bilaabay si aan doorasho u dhicin oo degaamadan uu hadda dee ku horkaajay ama maxay tahay madaxa ku sitay ee loo yaqaan Somaliland isku magacaabay ayuu wuxuu doonayaa inaan doorasho ka dhicin.
Tani waa intii huwan doonaysay. Muuse nin wuxuu ahaa imid dhulkiisii iyo deegaamadiisii, madaxweyne wuxuu ahaa u imid dadkiisii oo nabad iyo xasilooni ku jira. Balse huwan waxay halkaasi ka qabanayso iyo waxay halkaasi u joogto iyo waxay halkaasi ugu dhumaalaysanaysaa in ay danihii iyagu ay lahaayeen ay tahay oo u fuli waayey, u socon waayey oo laga fahmay, waa iska caddahay taasi, laba cabdina ku murmi maayaan. Shalay toole iyaga ayaa dembiga iyo waxa weeyaan wax walba oo halkaasi ka dhacay sababteeda lahaa. Markii la baacsadayna iyagaa inta halkaasi ka baxeen, ilaa nina tol la-aan maahe, niman halkaasi jooga oo geelooga iyo xoolahooga iska dhaqanay intay sii mareen laayay, xoolahoogana diyaarsaday. Laakiinse taasi libin may noqone. Iyagana waxaa la tusay in ay meel walba quban yihiin oo wax allaale wixii la doono laga yeeli karo, sida allaale sida la doono lagu samayn karo. Nimanka suuqa weyn ee saylada Ceerigaabo lagu laayayna waxay ahaayeen niman huwana oo argagixisa oo halkaasi inay falal amni darre ah ka geystaan u imid. May ahayn marnaba niman nabdoon oo waxa weeyaan nabad meesha ku jooga oo waxa weeyaan shacabkooga iyo bulshadooda ka tirsan. Taasi waa mid aynu ka wada dharagsanayn. Ceerigaabo iyo duleedkeega iyo deegaamada hoos yimaado oo dhan iyo tuulooyinka hoos yimaadana maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku sugan. Dadkii halkaasi deganaa ee deegaanka iska lahaana amnigooga sugaya, iyaga iyo hantidoodaba. Huwan iyo argagixisana ugu diyaar ah halkaasi marka ay gacan damba soo qaadaan in halkaasi lagaga ruqaansado. Sidoo kale waxa uu ninkaa weyne halkaa soo fadhiistay uu ku hadlaya ayuu leeyahay: Ceerigaabo annaga ka talina, Ceerigaabo waanu imanaynaa, Ceerigaabo waanu la wareegaynaa, kuwii shalay sidan sameeyey baa jooga, caynkanaa fadhiya.
Marka Muuse inuu samaysto qaab uu ku sii joogo oon doorashana uga dhicin meesha uu Hargeysiya, Burciyo dhulka uu ka taliyo, waa in uu meel kasta oo is yidhahdan waxbaa ka dhici karaya uu dab ku qabtaa. Ceerigaabo isagaa yimi, ayaamuu joogay, maxaan ku dhaha, ka khudbadeeyey maalin. Marka raadku ka tegey wataa, natiijadii wataa. Xalaa lagu dilay nin muwaadin ahoo reer SSC oon waxba galabsan, qaar lagu dhaawacay. Dee waa intuu doonayay, maxaan ku dhahdaa, jawaabtiina galabtay dhacdo. Annaga waxaa noo qorshaysa tegayna, waa tegaynaa, waana difaacaynaa. Haddii waa la iska celinaya intii Laascaanood ka dhacday ka badan mayso.
Diyaar baad u tihiin?
Diyaar baanuuna iyo annaga xil naga saaranya, waana tegaynaa, waana difaacnaa, waana ku khasbanna.
Way awood intee leeg bay SSC u leedahay inay Ceerigaabo difaacda?
Awooddii difaacday Laascaanood ee difaacday Cayn waa joogtaa.
Waa tahay, Huwani argagixisa hadday awood leedahay, shalay toole ayay lahayn car Muusa soo gaadho Burco. Waa ka imid oo ilaa Ceerigaabo soo ayuu imid. Hadday dagaal soo qaadi karayaan amba ay Ceerigaabo iman karayaan, ay ka dagaalami karayaan, shalay toole ayay markiiba iman lahayn intii aanu Muuse iman. Huwani argagixisa inayna itaal lahayn, kaliya ta ay yihiin dad afka ka nool oo halkaasi waxa weeyaan kasoo hadla una awood kale aan lahayn. Maanta waa mid aynu ka wada dheragsannahay. Nimanka aan ku dhicin inay soo badheeraan, ay goobaha nafwaaga imaadaan ee had iyo jeer samaynaya in ay meel amnigaygu degan yahay saddex iyo afar intay usoo dirayaan huwaniyo argagixisaa ay ka abaabulaan xaalado amni darro. Ma nimankaasaa odhan kara meel baanu iman karaynaayo, waxbaanu cid iska odhan karaynaa, rag baanu iska celin karaynaa, meel baanu la wareegi karnaa, waanu qabsan karaynaa? Ma nimankaasaa odhan karaya? Maanta waa kuwa masaakiintii martida ahaa ku kalifay in meheradahoogii ay albaabada iskugu laabaan. Meheradahoogii inay albaabada iskugu laabaan waa kuwaa ku kalifay. Nimanka ay laayeenna walaaladood baa joogo, gacmaha laaban maayaan. Dowladdoodii baa joogto oo gacmaha laaban maayaan. Iyagaba meel kasta way quban yihiin. Nabad ayay ummadda halkaasi joogtaa, ay kula joogtaa, ay kula degan tahay, ma waxyeelayso. Si anba loo soo dhaweeyaa, waa la hagaajiyaa. Waxay galabsadaan ay iyagu sameeyaan, ay iyagu galaan, kanna waa laga jaraya, ka argagixisada gacanta lagu dhigana waa laga jaraya. Huwan iyo argagixisa taa ha liqdo oo ha ka dheragto. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay inay shacabka reer Ceerigaaba yihiin dad gacmaha isqabsaday, u kacay huwan iyo argagixiso in aanay deegaamadooda iyo magaalooyinkooga iyo tuulooyinkooga amnigooga aanay khalkhal gelin. Dadka dhiidhaya oo gacan laxaadle ka geysanaya, ciidamada qarankana ku garab taagan, iyaguna gacanta kusoo dhigaya wax alaaliya waxay arkaan ay qabtaan.
Xaaladda magaaladu farahay ka baxday.
Waaye.
Waxay noqotay magaaladan in badan baanu nabadda ilaalinaynay.
Waaye.
Gobolka ilaalinaynay.
Waaye.
Dadka maatada ilaalinaynay.
Waaye.
Ilaalin waaye.
Waaye.
Waa maalin dagaal.
Waaye.
Weerar bay soo qaadeen dadku, annana waa dagaalamaynaa.
Maxaad leedahay?
Waa maalin Isaaq weeye, ha la galo dagaalka. Isaaq Ha galo dagaalka.
Ha la galo. Ha galo.
Ha u sinaado dagaalka.
Ha u sinaado.
Maalin ma aha reer, waa maalin Isaaq. Habar Jeclo waxaa lee gala dagaalka, Habar Yoonis waxaa lee gala dagaalka, Sacad Yoonis gala, cid walba gala dagaalka.
Waay.
Gala dagaalka oo Isaaqa.
Waay.
Reer maqnaadaa ma jiro. War ba yar yartii Dhulbahantaa mara, Daarood baa maraya. Ha la galo dagaalka, ha la galo dagaalka, ha la galo dagaalka.
Guul iyo gobonnimo. Cadow kasta uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay si mid ah oo welibana gacmaha annagoo ishaysana ah ayaan uga hortegaynaa, kula dagaalamaynaa, gacan u saaraynaa, ku jabinaynaa. Waxa weeyaan aanu maxaabiis iyagoo ah xabsiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalooyinka iyo gobollada Somaliland ee kala duwan ku yaala aanu ugu xidhxidhaynaa. Huwan ha ahaato, cid kale ha ahaato, qof kasta oo isku daya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxyeeleeyaa waxba ka faa'iidi maayo. Sidoo kale ciidamada SSB gulwadayaasha iyaguna meesha kama maqna. Markiiba xaggaa iyo Ceerigaabo ayay u ruqaansadeen, iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gacan siinaya in halkaasi amnigeega si buuxda loo sugo, huwan iyo argagixisana laga dhaariyo sidii meelo kale oo fara badanba looga dhaariyay. Maanta miyaydu maqashaan Qorilug? Maanta miyaydu maqashaan Buqdharkeyn? Maanta miyaydu maqashaan halkan kale? Huwan iyo argagixiso waxaa lagu sameeyey ayay xasuustaano, way kaga caageen halkaa inay mar dambe ag ay leeyihiin soo dhigaan, il ay leeyihiin kusoo fiiriyaan, af ay leeyihiin ay kusoo qaadaan. Haddaba nimankii huwanta ahaa, kuwii nacsidaa adeegsan jirin ee midyaha u joogay, uu horeeyo Shiina Baahane oo markii horeba odhan jiray Laascaanood sidan sidan sidan, waa maanta wuxuu soo gurayaa nabaday, nabaday, nabaday.
Nabad, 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 nabad baa naas luugo leh. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay qoriga dhiga, caqligu ha shaqeeyo, qalinka qaata, ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya. Ma jirto sabab maanta magaalo xasiloon, nabad aan la wada degan yahay, ummadda Soomaaliyeed taariikhda baaldahaba kaga gashay wada noolaansho iyo nabad iyo walaaltinimo, in maanta dab laga huriyo oo qori dab leh la geliyo. Adigana magaalada Ceerigaabo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo madaxda gobolka Sanaag, waa meel la wada degan yahay. Muddadii burburka ahayd oo dalka dagaaladii lagu riiqmay ay ka dhacayeenna nabad ku soo caanamaashay. Dadka halkaa degan waa wiil iyo walaalkii, waa dad abti, eedo, ilma habreed, ilma abti isu ah, waa dad aan meelna ku kala tegayn, wad uun oo kala kaxayo. Ma jirto sabab ay maanta u dagaalamaan iyago.
Magaalo Soomaaliyeed maaha baan leeyahay, waa magaalo Somaliland. Shiina Coley, Shiina Baahana waxaan leeyahay taas ka sax. Nabaday, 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 Ceeri Gaabadaad gurisidna nabaday, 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 Laascaanooday dheh.
Halkaa adiga hadalkaasubaa kaaga bannaan, hadal kale kaagama bannaana. Shalay tolwaad iga dhaqdhaq lahaa, maanta waxaad la cabaadid ood nabaday nabaday la gurtaa meesha ma taalo. Haddaba waxaan aad iyo aad ula yaabay nimankii huwantahaa oo baabuurtooda quufta ahaa iyo waxa weeyaan wuxuu jini jini saaran ahaa jiidanaya oo usoo le waxaan usoo ruqaansanay dhankaasi Ceerigaabo, oo hadalka maskiinkii soo maqlay oo waxoogaa yaroo xaaba ah oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dherigas ay ku karsadaan soo wada.
Halkaa waxaan ka tiriyey gawaari gaadhaya ilaa dhowr iyo 40 gaari oo gaadiidka dagaalka ah oo ciidanka Yubbe dushiisa saaraa, waxa weeye oo kasoo baxay. Halkani waa soone Ceergaabo. Ceergaabo waxa weeye Ximan Gareen, halkaasaa gaadiidkaasi marayaan, Ceergaabay kusii jeedaan, Yubbay kasoo baxeen. Tirada gaadiidka waa aragtaan, badankood gawaarida waa gawaari duuga oo xumaanaysa. Waxaan ka arkayaa qeyb la jiidayo oo gawaarida waxa weye gaadiidka la jiidayo.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaasaa daba doonayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hor yimaadaan, ay leeyihin Ceerigaa baanu ku qabsanana, Somaliland baanu ku waxyeeleynaynaa. Calaa kulli xaal, war waxaan idin leeyahay sharti laagti waa dhinaciina. Iskasta haddaba intaa waxaan igu soo gaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad iga hadlaya daawashada muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalayn, waxaan diga tagaa sidaas iyo nabaadiino.